Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay meel walbo caalamka aad ka joogtaan iyo sidaad u dhantihiin. Waa walaashiin Xayaada idinle markale kulanti wanaagsan, isku soo noqoda wacan. Waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo caafimaad biidnillahi alkariim meel walbo caalamka aad ka joogtaan iyo sidaad u idishihiin. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddaad igu cusub tahay, fadlan subscribe iyo saar, walaal qaali, channelka si aad iila socotid, isla mar ahaantaana gambaleelka furo. Waana ku mahadsan tahay. Insha Allah maanta waxaa ka shaqeynaynaa guriga, kaale ila shaqeeya insha Allah. Hadda waxaan halkan ka sameynayaa, waad arkeysaan, waxaa waaye kabadhka ama qaanada lagu rido dharka. Soo marka qeybta ilmaha waaye qeybtan. Insha Allah waxaan rabaa in aan soo hagaajiyo oo aan masaxo dharkii. Waan kasoo wada saaray, sidaad arkeyseen, waa isku soo wada dhex daadiyeen oo iyagoo lalaaban oo nadiif ah ayaa laisku soo dhex yaaciyey. Marka insha Allah waxaan rabaa maanta in aan dib u laalaabo dharka insha Allah, kadibna aan meesha ku celiyo. Sidaad arkeysaan, dharkii gabdhahayga waaye. Gabdhahayga maadaama isla egyihiin, wax isku eg ayaan usoo gadaa, oo waxaa waaye maadaama gabdha ay yihiin oo isku maseerayaan. Soo marka haddii aan wax kala kalar ah usoo iibiyo, waa laisku qabsanayaa, kan iyo kan, kana qurux badan, kana qurux badan. Soo marka wareerkas dhanba maxaa iisoo arkay, waxaan usoo gadaa wax same ah oo isku eg, like twins. Soo marka maadaama ee yacni isku qabsanayaan, ana sidaas ayaaba sameeyey. Shay walba oo usoo gado, sheygiisa kale oo u eg ayaan mida kalena usoo iibiyaa. Marka sida hadaad arkeysaan, kuwan cambuurihii ee ciida ku iideen waaye ama toobabkii ciidan ay ku iideen. Marka insha Allah sida ayaa ugu laalaabayaa biidni illahi alkariim. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa waaye gabdhaha way iska dhib badan yihiin, wiilasha waxaas iyaga shaqadooda ma ahan, laakiin hooyadii gabdho dhashay way garanaysaa, wayna fahmaysaa ayaan filayaa insha Allah. Marka waxaa waaye Allaha noo dhaafa caruurta, wiilal iyo gabdhaba insha Allah. Ilaahayna baariyaal ha nooga dhigo, caafimaad iyo cimri dheerna Allah ha noo siiyo insha Allah. Ilaahayna ha noo xifdiyo, shar iyo shaydaanba Allah nooga haayo biidni illahi alkariim. Markaad sidaad arkeysaan, dharkoodii ayaan wada laalaabaya, walaalahayga qaaliga ah. Dhammaantood sidaas ayaan usoo wada laalaabayaa. Sidaad arkeysaan, walaalahayga qaaliga ah, dharka halkan ayaa kusoo wada daadiyey ama aan kusoo wada guray sariirta dusheeda. Soo marka way meeran yihiin dharka, way dhaqan yihiin insha Allah. Qaar kalena maanta ayaa la ii meeray oo waa qoyaan insha Allah. Kuwaas beri toole ayaan yacni markay qalalaan ayaan iyagana laalaabaya insha Allah, oo aan qaanada ku ridayaa biidni illahi alkariim. Waa ujeedaan, hadda funaanadihii ayaan hadda laalaabaya insha Allah. Sida ayaan kusoo wadaya biidni illahi alkariim. Markii aan sidaa yacni u wada laalaabo dharka, aniga uma feereeyo caruurta, oo waxa waaye intay yacni markay soo yacni soo qalalaan ayaan durbo kala laabaa, si yacni markaas ee u feereysmaanbo, yacni uga soo baxdo laalaabka. Laakiin haddaa dharka markii lasoo dhaqo ama lasoo meero aad meel iskaga tuurto, way jactadayaan oo waxa waaye way isku jajabayaan. Maadaama aada feereyneynin, waxaa wanaagsan in aad isla markii sidaa aa xariga uga soo dejisid ee kuu qalalaanba aad laalaabtid. Marka qurux ayay kusoo baxayaan sidii in aad feereysay oo kale insha Allah. Marka walaalahayga, intaas ayaa idinku darsan lahaa fikradaas yar. Aniga sidaas ayaan sameeyaa. Marka saas loosoo dhaqabo ee ii qalalaan ayaan dhaqso yacni kala laabaa. Marka haddana waxaa la laabayaa weli, waad arkeysaan dharkoodii insha Allah. Sidaa iskula soconaynaa. Fadlan hadaad igu cusub tahay, walaal qaali, kusoo dhawow channelkayga. Gacmo furan iyo qalbi saafi ayaan kugu soo dhaweynayaa biidnillahi alkariim. Hadda nigisyadii ayaa ula laabaya. Nigisyada waxaa waaye caruurta inay mar walba xirnaadaan uma wanaagsana. Just markii aad meel u kaxeynaysid ayaa surwaalka hoos uga gelinaysaa insha Allah. Inta kale ay guriga joogaan, surwaal yar oo soft ah ayaad u gelinaysaa, walaalahayga qaaliga ah. Sidaa iila socda. Aniga sidaa ayaa yeelaa kuley, adiga haddii aad sidaa sameysid ma garanayo in kale. Caruurta inta ay guriga joogaan waxba yacni ha u xirin nigistaanta ama yacni kastuumooyinka insha Allah. Uma baahno, caafimaadkana uma fiicno huurkaas. Marka haddana waxaan ula laabay surwaaladii stockinga ahaa oo yacni oo toobabka ay ku gashanayeen ama goonada, goonooyinka haafka ah. Sidaad arkeysaan, hadda soo wada lalaabo, walaalahayga qaaliga ah. Kadibna waxa aan yacni Aan gelin doonaa armaajada. Armaajada marka hore ayaan soo masaxay oo armaajada nadiif ayaba ii ahayd, wasaq ma lahayn. Waxa aan kusoo masaxay tiish, tiishashka yacni carfaaya ee laga sameeyo rooska, flowerka. Soo marka mid ani flower ama ubax ah ayaan kusoo masaxay oo aada u udgoon. Haddana waa kana dharki waa soo wada yacni laalaabay, qaanadoodii ayaan kusoo celinayaa sidaad arkeysaanba, walaalahayga qaaliga ah. Insha Allah markii aan kusoo wada dhammaystiro waad arkeysaan biidnillahi alkariim. Videogan haddii aad ka heshid ama uu ku qanciyo, waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saartid, maadaama aad daawanaysid waxba kaama dhibeyso inaad like iyo subscribe channelkaba ii saartid. Anna waan kaaga mahad celinayaa oo waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay, jasaakallahu kheyr, maadaama aad yacni subscribe iyo like ba ii saartay. Mar walbana insha Allah waxaan ku dadaalayaa in aan yacni fiidiyoyaal badan aan soo geliyo channelka oo yacni aan idinla wadaago waxyaabihii aan ka qabanayo gurigeyga insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, aad ayaad u mahadsantihiin. Isla socod wanaagsan ayaan idin leeyahay mar waliba iyo meel walba oo aad joogtaan biidnillaahi alkariim. Waa kana hadda waa soo wada dhammaystiray dharkii, waa soo wada laabay sidaad ujeedaan, soo lalaabay aan dhaho, halkaa ayaan ugu riday insha Allah. Waa arkaysaan ayaan filayaa. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga, qaybtan iyaga ayaa leh. Haddana insha Allah waxaan gudagalaynaa qada ayaan karsanayaa insha Allah. Ayaan karsanaynaa maadaama familka yacni famil weyn uu yahay insha Allah. Hadda waxaan sameynayaa hilib falfal ah, walaalahayga qaaliga ah. Hilibkan waad arki doontaan maasha Allah sida uu kusoo baxo marka dambe. Aniga oo aanan wax oven ah ama foorno aanan gelin ayaan yacni in foorno lagu sameeyo kale aan ka dhigi doonaa, anigoo isticmaalayo stoofka xagga sare ama cookerka oo keliya ayaan ku yacni dubi doonaa marka dambe insha Allah. Waad arkeysaan haddaad ila socotaan sida aan u kariyay. Foorno uma baahnid, qofkii aan foorno haysanin waxba yuu isdhibin insha Allah. Hadda waxaan ku darayaa carfi waxyaabahan lagu carfiyo hilibka falfalka insha Allah. Sida ujeedaan basal, minti iyo kamsaro iyo waxaa waaye sanjabiil yar iyo tuun, intaa ayaa isku soo tumaya insha Allah, waana ku daraya walaaleyga qaaliga ah. Hadda tuuntii iyo sanjabiilkii ayaan ku daray sidaad arkeysaan, mintiga iyo basashina waan ku daray. Waxaan idinka hilmaamay mintiga iyo yacni kamsar caleenta, aad ayay u wanaagsan yihiin maasha Allah, udgoon fiican ayay ku siinayaan hilibka iyo dhari walba oo aad karinaysid haddii aad ku darsatid. Aad ayaan u jeclahay, weliba mintida caafimaadkeeda aad ayuu saaid u yahay maasha Allah. Shaahna waa ka dhigan kartaa, wax walbo cabitaanka xitaa waa ku darsan kartaa, especially midka cananaaska ah. Cananaaska oo keliya haddii aad shiidanaysid minti ayaa ku darsanaysaa walaaleyga qaaliga ah biidnillahi alkariim. Sidaa ila socda. Sidoo kale liinta oranjiga waad ku darsan kartaa. Marka insha Allah walaaleyga qaaliga ah, hadda waxaan ku daray wax yaroo milix ah. Intaa kadabadeed waxaan ku darayaa black pepper ama waxaan ku darayaa filfisha madow sidaad arkeysaan. In yar malqaacadda hore, malqaacadda afkeeda hore ayaan ku daray ama qaandada cunada lagu cuno afkeeda hore. Kadibna waan walaaqayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Dabka ayaana yacni ku dhaafi doonaa insha Allah. Marka hore hilibka waxaan jeclaa aniga inuu yaro jilco oo hilib adag ma jecli in aan ka dejiyo insha Allah. Inta uu iigu bislaadana waa arki doonaa, waxay ku xiran tahay inta uu ku bislaado, waqti gooni ani uma qabto walaalahayga qaaliga ah. Markii uu bislaado uun ayaan yacni ka saarsaaraa maraqa. Hadda waan kan sida u badbadayo waad arkeysaan maasha Allah. Hargab hargab ayaa iska jiro oo maraqa ayaa loo baahan yahay walaalahayga qaaliga ah. Sidaad arkeysaan hadda hilibku wuu noo bislaaday. Intaad kadib waxa aan sameynayaa baan ayaan soo qaatay ama maqli. Kadib waxa aan kusoo gurayaa hilibka sidaad arkeysaanba. Intaa dabadeed waa ila socon doontaan wixii aan sameynayo walaalahayga, waa idin tusaya insha Allah wixii aan ku daraayo ee aan ku carfin doono hilibka maanta biidnillahi alkariim. Waxaa Alla subxaana watacaala uga rajeynayaa intaan haysan inuu Allah subxaana watacaala ku arsaaqo arsaaqad kheyr qabta, inta haysatana Rabbi subxaana watacaala uu siiya caafimaad ay ku cunaan insha Allah. Hadda waxaan ku darayaa xawaashiyada isku dardarka ah sidaad ujeedaanba waan idin tusay ayaan filayaa walaalahayga qaaliga ah. Kadib haddana waxa aan ku darayaa inta xawaaji aan isticmaala waa idin tusayaa. Paprika ayaan hadda ku daray sidaad ujeedaan, barbarooniga shiidan waaye paprika, aad ayuu u fiican yahay. Kadib hadda waxaan ku darayaa turmeric oo ah huruud, huruudda iyadana shiidan ee powderka ah.
Kadib waxaan ku darayaa pilau masala. Pilau masala isagana waa xawaashiyo dhowr ah oo laisku soo dardaray oo aada u udgoon. Marka aan ku daray intaas, suugadana waa lagu daraa, hilibka waa lagu darsan karaa, wax walba oo markaa isticmaalaysid ayaa ku darsanaysaa. Hadda waxaan ku darayaa jeex yar oo maraq digaag ah. Usually ani ma jecli maraq digaaga, laakiin dad jecel ayaa guriga ila jooga in cunada lagu kariyo. Marka insha Allah badanaa cusbo ayaan aniga isticmaalaa oo aan jeclahay, iyada ayaana ka caafimaad badan cusbada maraq digaaga. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga, sida ayaan usoo yacni iskugu gaarsiinayaa bahaaraadkii ama xawaashiyadii aan ku daray, spiceskii aan hilibka ku daray. Marka hadda hilibka dhinaca ayuu ii saaran yahay. Intaa kadib waxaan soo qaatay ama dheriga dabka kale aan soo saartay, qeybta kale ee ovenka ee cafwan ee cookerka aan dhaho. Digsi kale waxa aan ku shubtay saliid, basal iyo digirta cagaaran. Intaa kadib waxa aan ku daray kaarood aan si yaryar usoo jarjaray, sidaad arkaysaan walaalahayga qaaliga ah. Intaa kadib waxa aan ku darayaa xawaashi yaryar, iyadana aan ku udgooneynayo. Halkan waxa aan ku karsan doonaa, waa arkaysaan, bariis ayaan ugu talagalay in aan ku kariyo biidnillaah. Ilaan waxaa la doonayaa sabahan in hilibka wixii lagu cuni lahaa la kariyo oo wixii lagu cuni lahaa la diyaarsado. Marka insha Allah bariiska ayaan dhinacan kalena kusii karsanayaa, sidaad ujeedaan. Hadda bariiska ayaan ku shubay. Bariiska waan soo dhaqay, laba mar ayaan soo dhaqay. Insha Allah markii aad karinaysid, haddii aa markaa waqti dheer haysatid, intaad dhaqdid ayaa meel iskasii dhiganaysaa. Markii uu kuu qalalo ayaa karinaysaa bariiska, sidaas ayuu aada ugu macaan badan yahay. Soo marka ani hadda maanta time ma haynin, hore ayaan ka dhaqay, laba mar ayaan dhaqay, kadibna isagoo qoyan ayaan ku shubay digsiga. Sida arkaysaan cusbo ayaan ku darsaday, kadibna waan biyeeyey. Biyaha waa diirimaad, way iga yara qaboobeen, mar hore ayaan kariyey, yacni qandac yar oo meel dheer ayay ahaayeen bes. Hadda waxa waaye waa kana bariiska uuna bislaan rabaa, wax yar oo biyo ah ayaa ku jira. Intaa markuu gursado ayaan dabka ka daminayaa biidnillah. Qudradiina waa tana, maasha Allah. Bariiska marka sida loo kariyo aad ayuu u macaan yahay, caruurtana way ku cunayaan insha Allah. Sidaa u kariyo ayaan ku leeyahay. Waa kan aad uma yacni adkeenin oo furfurka saa-id ah kama dhigin, maadaama caruur ay cunayso. Waxaa wanaagsan inaa caruurtana ka fekertid, walaalahayga qaaliga ah. Hadda hilibkeeni waa kana, sidaad ujeedaanba. Hilibka waxaan gelinayaa isagana microwave-ka, maadaama waqti badan kasoo wareegatay markii aan kariyey, dhowr saac, yacni dhowr daqiiqa ayaan ka wadaa, cafwan. Hadda waan kululeynayaa insha Allah, sidaa iila socda. Microwave-ka ayaan geliyey oo aan ku shidayaa. Markii aan kululeeyo waan kasoo saarayaa. Siduu noqdo waa ila arkaysaan insha Allah iyo siduu kusoo baxay, walaalahayga qaaliga ah, biidnillahi alkariim. Aad ayuu u macaan badan yahay. Waxa waaye kaagama baahno in aad yacni foorno iyo wax aad yacni ku foorneysid, just waxa waaye saanle ayaa u karsan kartaa insha Allah. Haddii aadan haysan foorno, waxba ha isdhibin biidnillahi alkariim. Waad ujeedaan, waan kasoo saaray hadda, walaalahayga qaaliga. Intaa kadib miiska ayaan geynayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Ilaahay hanoo daweeyey, intaa haysana Rabbi ha siiyo biidnillaah. Mar walba aan ku xasuusano ducada walaalaheena aan waxba haysanin insha Allah, inuu Allah subxaana watacaala siiyo arsaaqad kheyr qabta insha Allah. Waa kana hadda sidaa ayuu noogu soo baxay hilibkii maanta saan karineynay, walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, waa arkaysaan siduu u dumay. In waxaa loo maleeyaa foorno kusoo kariyey, foornona kuma karin, baankaas ayaan ku dubay oo keliya. Haddana waxaan soo diyaarsanaynaa qadadeeni oo dhamaystir insha Allah. Videogeena maanta intaa ayaan kusoo gabagabeynaya, walaalahayga qaaliga ah. Waxa aan rajeynayaa in aad ka hesheen ee videogeena maanta. Haddana cabitaankeena ayaa meesha ku shubaneynaa insha Allah. Inta aan mar kale kulmeyno biidnillahi alkariim, waxaan idinku dhaafayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa haysan Ilaahay arsaaqad kheyr qabta ha siiyo, anagana Ilaahay hanoo daweeyo insha Allah. Fi amaanillaah.